Tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah.
Mucaaradka oo diiday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee shirka Muqdisho, Dani iyo Axmed Madoobe oo ku adkeystay in Xalane shirka lagu qabto, Villa Soomaaliya oo xaalad quusa taagan iyo wararkii ugu dambeeyey shirka oo weli furmila. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa diiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shirka Muqdisho, xilli weli golodda ay isku dhegan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu markan wajahayaa quus siyaasadeed oo culus, waxayna hadda u muuqataa in ay ku fashilantay Villa Soomaaliya qorshihii siyaasadeed oo ay ku dooneysay in ay ugu yaraan ku majaxaabiso saameynta mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore quuldareynayay in shirka Villa Soomaaliya uu ku qabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya, balse shirkaasi waxaa diiday in lagu qabto xarunta villada xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, waxaanay si cad u sheegeen in ay muhiim tahay in shirkaas uu ka dhaco meel aan ahayn madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xeyndaabka Xalane. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo iyagu ah labada shaqsi ee xilligan ugu saameynta badan mucaaradka ayaa diiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo taa beddelkeeda soo jeediyey in Villa Soomaaliya ay qaadato go'aanka ah in shirkan lagu qabto meel dhexaad ah oo beesha caalamku ay joogto. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadan qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Inta badan xubnaha golaha ayaa ku sugan caasimadda Muqdisho, waxaana keliya hadda ka maqan madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo isna dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho oo dhowaan uun ku biiray shirka mucaaradka. Sidoo kale waxaa haatan diyaargarow xoogan wada labada dhinac oo ku aadan wadahadallada la filayo in berri wixii ka dambeeya ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaas diiradda lagu saari doono khilaafaadka dalka taagan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku hoyday xalay Muqdisho ayaa kulamo ka bilaabay Xalane, iyagoo qaabilay xubnaha mucaaradka ah oo ay iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey iyo wadahadalka ka bilaabanaya gudaha magaalada Muqdisho. Dhankeeda Villa Soomaaliya ayaa wada kulamo gooni gooni ah oo ku aadan ballanta ay la leedahay golaha mustaqbalka, waxaana warar hoose ay sheegayaan in madaxweynuhu u ololeynayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, maadaama ilaa iyo hadda aan si rasmi ah looga heshiin goobta shirkaas uu ka dhacayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshahan, kuwaasoo shaki weyn ka qaba sidoo kale ciidan la yimid gudaha magaalada Muqdisho. Ajandaha shirkan oo isha aada loogu hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada iyo sidoo kale dagaalka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray go'aamo kale oo hore u dhacay. Si kastaba, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyadan cadaadis ku saaraya sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa ayaa muujinaya siday ramaan u tahay in arrimaha la isku hayo is-afgaraad looga gaaro shirka ee Muqdisho loo ballansan yahay, balse ilaa iyo hadda ee wadahadalka ma miro dhalin, waxayna u muuqataa in weli laisku mari la'yahay in xilligan shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya. Deni iyo Madoobe ayaa si cad uga biyo diiday qorshahaasi, waxaana taas beddelkeeda ay dalbanayaan in shirkan uu ka dhaco xeyndaabka Xalane oo ay beesha caalamku degan tahay, sidoo kalena ammaanka xeradaas ay gacanta ku hayaan ciidamo Midowga Afrika socda, taas oo mar kale muujinayso walaac siyaasadeed oo culus inuu markan soo food saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo markii hore naawilaysay in iyagu ay maamulaan awoodda shirka, sidoo kalena Deni iyo Madoobe ay ku qasbaan imaatinka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Deni iyo Madoobe ayaana loo sheegay in ay laba qodob ku diideen in ay shirkaas u tagaan Villa Soomaaliya. Waa midda koowaade in haddii villada shirkan lagu qabto waxay ka cabsadeen xaalad ammaan in ay soo food saarto Deni iyo Madoobe, maadaama uu jiro khilaaf culus oo siyaasadeed oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadan hogaamiye, waxaanay ka cabsanayaan badqabka amnigooda iyo in aysan ku kalsoonaan karin xaqiijinta ammaanka ciidamo Villa Soomaaliya ka amar qaata. Taas ayaana ah qodobka koowaad ee Deni iyo Madoobe u diidan yihiin in shirkan ay martigeliso madaxtooyada qaranka. Iyo qodobka labaad oo ah in shirkan hadduu ka dhaco Villa Soomaaliya uusan wax badan kaga duwanaan doonin shirarkii hore uga dhacay madaxtooyada ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah, kaasoo qodobadii ka soo baxay baa laga hirgelin, islamarkaana ay ahaayeen keliya.
Kulamo ay ku sheekeysteen xubno mucaarad ahaa iyo Madaxweyne Xasan, balse waxay rabaan Deni iyo Madoobe in goob ay goobjoog ka yihiin beesha caalamka inuu ka dhaco shirkaasi, si Madaxweyne Xasan loogu cadaadiyo aqbalaada gogashan iyo in uu ugu yaraan qaato go'aanada shirkaas ka soo baxa oo fulinteeda Madaxweyne Xasan Sheekh looga fadhiyo. Waxaa hadda ay u muuqataa in ay mar kale xaalad quusa ee dhexasiin karto Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa arrintan, marka loo eego in xilligan aysan suuragal ahayn in ay Villa Soomaaliya iyo kooxda mucaaradka ah ay shirkaasi ku yeeshaan madaxtooyada qaranka. Sidaynu hore u baahinayba, waxaa isbeddel weyn oo lama filaana uu ku yimid ee qorshihii shirka iyo halkii lagu qaban lahaa. Ilaa iyo haddase lagama heshiin, waxaana suuragal ah in dib u dhac weyn uu ku yimaado shirka, islamarkaana uu dib u dhaco marka loo fiiriyo in Madaxweyne Xasan uu weli ku adkeysanayo ajandihiisa siyaasadeed iyo inuusan doonayn in meelaan madaxtooyada qaranka ahayn aan lagu qaban gogoshaasi wadahadalkaasi u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Deni iyo Madoobe iyagu waxay ku adkeysanayaan baadinta dalka iyo inay gacmaha qabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa haddii uu ka dhiga adeego baaqyada mucaaradka ee horey ee ahaa in Madaxweyne Xasan dhexda uu dhigo doorashadii dastuurka si loogu heshiiyo. Villa Soomaaliya ayaa markan xaalad quusa taagan, waxaana wararkii ugu dambeeyey aan helin ay muujinayaan in ay mucaaradka hadda haystaan guul siyaasadeed oo weyn marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo markan ku fashilmay ajandayaal siyaasadeed iyo qorshooyin kala duwan oo ay ka lahaayeen shirkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlayay Muqdisho waxa uu yidhi: "Wax kastoo la malmalooqaa gacmaha ayay ku daalinayaan, ma ahane ma shaqayn doonaan," ayuu yidhi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadal kulul ka jeediyey kulan siyaasadeed, isagoo yidhi: "Wax kastoo la malmalooqaa gacmaha ay ku daalinayaan, ma ahane ma shaqayn doonto." Hadalka madaxweynaha ayaa loo fasirtay fariin ee si toosa uu ugu wajahan dhinacyada ku lugta leh ismirwaaga siyaasadeed dalka jira, si gaara Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ka dhiga hadlayaa Xamse Cabdi Barre oo isagu diidayba in la kulansiiyo ama la qaabilo xubnaha mucaaradka ee Deni Madoobe ay ugu horeeyaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo hadal ka jeediyey kulanka ee u dhexeeya mucaaradka iyo golaha mustaqbalka ayaa hadalkiisa ku bilaabay erey si weyn dadka ula yaabeen oo ah in ay dowladda dooneynin in laga heshiyo arrimaha siyaasadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa isaguna in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho kadib safar uu ku maqnaa maalmo. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in culays dhanka helitaanka diyaarad toos ah oo ka timaada Dubai kuna soo degta Muqdisho awgiis uu maanta gaaray magaalada Nairobi, halkaas oo uu berri subax hore kasoo dhoofayo una soo gaari doono magaalada Muqdisho, sida xogta ay tilmaamayso. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo xaqiijinaya sheegashada ay qaar ka mid ah warbaahinta faafiyeen, kuwaasoo tilmaamaya in uu jiro cagajiid ama ismarwaa ku saabsan ka qaybgalka Shariif Sheekh Axmed ee shir ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.